Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waa barnaamijkeenii tababarka tababarayaasha oo noo soo socday. Waxaan ku jirnay fasalka 10aad, maadada physicska. Waxaan soo sheegnay ilaa iyo waxaan soo qaadanay ilaa iyo shan session. Waxaan kala soo qaadanay shan chapter sidii loo dhigi lahaa methodyadoodii. Waxaan kaloo ka soo hadalnay, maxaa la yihahdaa, assessmentigii, chapter objectiveskii, waxyaaba badanaa ka soo hadalnay. Sessionkan hadda waxaan uga hadli doonaa fasalka 10aad loo ku jirnaa weli, chapterka ugu dambeeyey ayaan ka hadlaynaa. Chapterka ugu dambeeyey waa chapter 6, ciwaankiisu waa magnetism. Magnetismka laba u qaybinay, magnetism one iyo magnetism two. Magnetismka labaad wuxuu qaybtiisa labaad waxay jirtaa grade 11 ama form 3 ayay jirtaa physics book. Kanna qaybaha hore ee magnetismka ayaan uga hadli doonaa inta. Marka chapterkan oo magnetismka ah, objectiveskiisa markii aan soo hormarino waa maxay? What are the objectives of this chapter? Magnetism objectiveskiisa waa ku chapterka markuu dhammaado, ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexo magnetismkii hore, waa taariikhda hore ama origin of magnetism si kale haddii loo dhaho, magnetismka taariikhdiisa hore in uu ardayga yani uu awood u yeesho inuu sharaxaad ka bixiyo ama u qeexo. Magnetkaas waxaa loo yaqaanaa lodestone aan dhahaa, waa magnetka asalka ah oo aan ahayn artificial. Lodestonekaas inuu describe gareyn karo arday, uu qeexi karo. Sidoo kale ardayga inuu identify gareeyo magnetic and non magnetic materials, inuu kala aqoonsado waxyaabaha magnetka uu soo jiito iyo waxyaabaha magnetka uusan soo jiidan. Sidoo kale marka materialska labaa loo kala qaybiyaa, magnetic materials iyo non magnetic materials. Labadaas inuu kala aqoonsado ardayga. Waayahay, chapterka markuu dhamaado, sidoo kale describe the properties of magnets, inuu sharxaad uu ka bixi karo ardaygu propertieska uu leeyahay magnetka, astaamihiisa, properties of magnet, inuu awood u yeesho ardaygu inuu describe gareeyo. Sidoo kale ardayga inuu sheego xeerka magnetismka oo loo yaqaano law of magnetism. Sidoo kale ardayga inuu dhiso simple compass inuu sameyn karo. Hadhow chapterka markuu dhamaado, ardayga inuu dhisi karo compass yar ama jiheeye yar inuu sameyn karo oo macmal ah inuu sameyn karo, construction uu ku sameyn karo. Sidoo kale waxaa socdo, weli waxaa socdo objectives of this chapter. Chapterka markuu dhamaado, ardayga waxaa laga rabaa inuu awood u yeesho inuu kala saaro farqa u dhexeeyo temporary iyo permanent magnets, magnetka joogtada ah, permanentiga ah, iyo midka temporary-ga ah, labadaas inuu farqa u dhexeeyo uu sheegi karo. Sidoo kale ardayga inuu sharaxaad ka bixi karo magnetic fields iyo their properties, magnetic fields waxa la yidhaahdo iyo astaamaha ay leeyihiin. Objectiveka kale waxaa weeyaan describe the methods of magnetism, in uu qeexo ardayga methods of magnetism, hababka shay lagu magnetize gareyn karo, hababka shay magnet looga dhigi karo, methodskaas inuu qeexi karo ardayga ama uu sheegi karo. Demonstrate magnetism in real life situations. Sidoo kale ardaygan inuu adeegsado magnetismka, uu adeegsado real lifeka situationska, inuu adeegsado magnetka caadiga ah, inuu ka faa'iidaysto oo dabaqo, inuu dabaqi karo oo suuqa gey karo ama magaalada uga faa'iidaysan karo. Sidoo kale objectiveski waa ka baxnay chapterkan, inta objectives uu lahaa waa ka baxnay.
Hadda waxaan gelaynaa chapter contents, waxyaabaha uu ka kooban yahay chapterkan ama chapterkan waxa ku dhex jira calooshiisa. Si kale haddaan u dhahno, lessons of this chapter, cashirada chapterkan. Chapterkan cashirada ku jira waa kuwaanaha. Lesson 6.1, chapterka lixaad cashirkiisa koowaad waa magnetic properties and uses. Magnetic properties and uses, astaamaha magnetka iyo uses of magnet. Cashirkaas ayuu ka hadlaa. Magnetka propertieskiisa ayuu ka hadlaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa uses of magnet, waxyaabahaas iyo waxyaabo ku saabsan ayuu ka hadli doonaa. 6.2, cashirka labaad, wuxuu ka hadlaa basic law of magnetism, xeerka magnetka iyo magnetic and non-magnetic materials, waxyaabaha birlabtu ay soo jiidato iyo waxyaabaha aysan soo jiidanin iyo xeerka magnetismka ayuu ka hadli doonaa. Xeerka magnetismka dabcan wuxuu u dhow yahay xeerka electrostatic law, xeerkaas ayuu u dhow yahay. Electrostatic wuxuu ahaa xeerkiisa like charges repel each other while unlike charges attract each other. Halkan marka waa sidii oo kale. Magnetismka marka la joogo xeerkiisu wuxuu noqonaa, the law of magnetism states that like poles repel each other while unlike poles attract each other. Marka poles ayaa lagu bedelaa, cirifyo ayuu leeyahay magnetku, laba cirif, cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureed, north pole, south pole. Marka south iyo south haddii isku aadaan laba magnet way kala didayaan. Haddii laba north isku aadaan way kala didayaan. Laakiin laba xabo oo kala duwan, laba cirif oo kala duwan, sida north iyo south oo kale, haddii isku aadaan, they will be attracted, way soo jiida doonaan. Cashir kale wuxuu ka hadli doonaa magnetic field patterns. Magnetic field patterns ayuu ka hadli doonaa. Magnetic fieldiga hore waxaan ugu soo hadlanay electric field. Halkaan waxaa laga hadlaa magnetic field, bedka birlabta ayuu ka hadli doonaa iyo xooggeeda, xoogag badanay leedahay, forciga ka dhalanaya, waxaasoo dhan, force lines, waxaasoo dhan ayuu ka hadlaa. Methods of teaching for this chapter, siyaabaha ama jidadka lagu dhigi karo chapterkan, duruqa lagu dhigi karo chapterkan. Chapterkan magnetismka ah waxyaabo badan ayuu isku kulansaday. Qayb theory ah ayaa ku jirto, theoretical, qayb waxaa waaye practice, qayb waxaa waaye activity oo practical ah iyo activity oo discussion ah, activity oo experiment ah. Intaasoo dhan marka waxaa u aragnay in methodyadan lagu teach garay karo ama lagu wadi karo, lagu dhigi karo. Kow, waxaa lagu dhigi karaa, waxaa isticmaali kartaa participation method. Chapterkan sidaa u dhigtid waxaa isticmaali kartaa participation method oo ah arday walba in uu ka qayb qaato cashirka, activity-ga socda, su-aalaha socda, discussionka socda, waxaas oo dhan arday walba inuu participation uu sameeyo. Everyone in the class will take part the activity in the class. Discussion method ayaa la isticmaali karaa, dood wadaag in la isticmaalo oo discussion u dhexeeya macalinkii iyo ardaydii. Macalinkii ayaa su-aalo weydiinaya ardaydii, ardaydii way ka jawaabayaan. Taas bedelkeeda ardaydii ayaa su-aalo weydiinaysa macalinkii, macalinkiina wuu ka jawaabayaa. Ama group of students ayaa su-aalo isweydiinaya si ay u kala faa'iidaystaan ama ay uga shaqeeyaan activity gaar ah. Marka discussionka noocaas ayuu noqon karaa discussion method. Sidoo kale experimental method, maadaama tijaabo ay ku jirto, tijaabada la sameynayo, tijaabadaas, cashirkaas hadduu tijaabo ku jirto, activity ku jirto, tijaabo ay tahay, waxaa isticmaali kartaa methodka aad ku wadi kartid experimental method. Waa experimentiskiyaa sameynaysaa, la sameynaya, ardada sameynaya, apparatuskii, qalabkii, wixii dhanaa la haystaa, waa shaqadii asaas lagu wadaa. Marka okay, project method ayaa la isticmaali karaa, in projectii ardada loo diro, waxaas waxaa soo sameeya ardada la dhaho bahalka isheeg, compass soo sameey. Ardada loo diro, koox koox inta loo diro, group hebel waxaan rabaa compasskaas inay sameeyaan, group hebel saas oo kale. Compass yar waaye. Compasska wuxuu leeyahay cirbad yar, magnetaa ku jiro.
Ewel cashirkii aa lagu soo fahansiiyey qaabka u shaqeeyo magnetka ku jiro, waxaasoo dhan. Marka hadhow marka ardayda loo diraa marka project yar oo ah inay sameeyaan magnet ama inay sameeyaan, maxaa la yihahdaa, compasskaas ama jiheeyahaas inay sameeyaan ama magnet caadi inay sameeyaan. Methods of magnetization aa jiro, qaabka loo sameeyo magnetka. Magnet waa la sameeyaa, methods badanaa jiray oo kamid ahayd hammering, waxyaaba badanaa jiray. Marka arday hadhow project inuu sameyn karo oo magnet ah. Activitieska marka chapterkan activitieska ku jira waa fara badan yihiin, ilaa iyo 14 activity ayaa ku jira. 14 activity. We will take one of them. Waxaan qaadanaynaa hal xaba ayaan ka qaadanayna activity, sample ahaan aan u qaadanayna. Activity-ga 14aad ayaan soo qaadanay. Activitygaas ulajeedkiisa waxaa weeyaan to attain an electrical method of magnetization. Waxaa jira magnetizationka wuxuu leeyahay methods fara badan oo shay lagu magnet gareey kara, shay magnet looga dhigi kara micnaha. Methodsaa jira. Methodskaas marka waxaa ka mid ahay electrical method aa jiro. Electrical method ayaa jiro. Electricity ayaa la isticmaalaa si shaygan oo u noqdo magnetizing ama uu magnet isugu bedelo. Tusaale ahaan haddii lasoo qaato, waxaa lasoo qaadan karaa bir yaraa lasoo qaadanaa, sida musmaar dheer oo kale lasoo qaadanaa, wire ama conductor fiilo yaraa lasoo qaadanaa, sida fiilada caadiga ah, copper wire ayaa lasoo qaadanayaa. Waxaa kaloo lasoo qaadanaya DC current ayaa lasoo qaadanaa, battery oo kale, hal battery ama laba battery ayaa soo qaadanaysaa. Markaa soo qaadatid batterigii, waxaa ku xiraysaa fiiladii. Fiilada marka waxaa kusii xiraysaa fiilada, waxaa ku duuduubaysaa birtii ama musmaarkii ku duuduubaysaa. Halahaas yarka ee birta ay ku fiilada ay ku duuduuban tahay, birta inta yarta ay uga duuduuban tahay ayaa waxaa imaanaya, waxaa ka samaysmaya magnet. Birtaas ama musmaarkaas wuxuu noqonayaa magnet. Halkan waxaa noo yaalo musmaar ama biraa noo taalo. Inta waxaa noo yaalo battery, pluskiisa iyo minuskiisa waa kuwaana, terminalis of this battery. Fiilaha inta laga soo qaaday labada dhinac, fiilada marka intaa lagu duuduubay, fiiladan current sidaa, current debay sidaa, debkaasna waa DC current. Marka inta yartaa ee kamida birtan ee duuduuban, fiilada ay ku duuduuban tahay ayaa waxay noqonaysaa magnetizing. Sidaa darteed musmaarkan ama birtan hadhow will attract pieces of iron filings, quruuraxa ama jajabka biraha ayuu soo jiida doonaa hadhow. Marka musmaar caadi iska ha, bir caadi iska ha awel, it was not a magnet, magnet ma ahayn. Maxaa loo sameeyey magnet? Maxaa lagu sameeyey marka? Hab la yiraahdo electrical method. Marka ujeedada waxaa waaye electrical method in la isticmaalo ayay activity-gan leedahay, electrical method in la gaaro. Apparatuska ama qalabka aan haysano waxaa ka mid ah rigid support in la helo, shay taagan oo saas ah, insulating stand oo kale, shay taagan, bir saas u taagan oo kale in la helo. Waxaa kaloo loo baahan yahay soft iron bar ayaa loo baahan yahay, bir yar oo jilicsan. Waxaa kaloo loo baahan yahay battery, battery ayaa loo baahan yahay. Korontada caadiga waa la isticmaali karaa, laakiin riskiga si loo yareeyo, korontada waa ka riski badan tahay AC da, riskigeeda ama khatarteeda badan. Waxaa fiican marka in la isticmaalo DC, batteriga oo kale in la isticmaalo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay insulated copper, fiilo ayaa loo baahan yahay oo copper ah, copper wire. Copper wire fiilada caadiga korontada sida waayo guryaha noogu jirta. Instructionka marka waddada loo maraayo activitygan si loo sameeyo, marka u horeyso waxaa soo qaadataa battery cusub soo qaado. Waxaa kaloo soo qaadataa bir yar sida nail, musmaar oo kale ayaa soo qaadanaysaa. Activityga ardaygaa loo sheegaa. Sidoo kale waxaa ku duubtaa fiiladii, waxaa ku duubtaa musmaarka, ku duub fiiladii, musmaarka ku duub. Markaa kabacdi waxaa dhigtaa the terminal of the battery, labada dhinac Ee bateriga labadiisa daraf, positivekiisa iyo negativekiisa, ayaa ku xiraysaa fiiladii. Marka hore fiilada musmaarka kusoo duub. Fiilada laba darafay leedahay, labadaas daraf waxaa ku qabataa bateriga labadiisa terminal, labadiisa gees, pluskiisa iyo minuskiisa. Markaa kabacdi the learner will observe what the nail will be magnetized, that the nail will be magnetized. Musmaarkii wuxuu noqon doonaa magnet uu isu bedeli doonaa, wuxuuna soo jiida doonaa bir caadiga uu soo jiida doonaa. Marka aragtidaas ardayga uu arkay, experimentigaas inuu tijaabadaas inuu sameeyo ardaygii, isla markaana waxa soo baxan uu arko oo indhihiisa uu ku arko ayaa la rabaa. Marka waxaa fiican mar kasta ardayda in groups loo qaybiyo si hawshay u fududaato. Ardayda waxaa loo qaybinaa group group. Experimentiga marka la sharxo ama dersigii, cashirkii, groupskaas marka la sharxo, group kastana wuxuu leeyahay team leader, note taker iyo presenter. Team leaderka iyo note takerka waxaa xulanaya groupka dhexdiisa, ayagaa isdhex xulanaya qofkay rabaan, laakiin presenterka randomly selected by the teacher, macalinka ayaa xulanaya tan si looga cararo ardada inay isdhigtaan oo hal arday keliya ay ku daayaan shaqada, si looga cararo. Sidoo kale arday kale ayaa dooran karaan ardada oo waqtiga u ilaaliya, time keeper, timeka u ilaaliya, stopwatch u hayaa ila activity-ga macalinka waqti ugu talagalay, time ugu talagalay, wax iska open ma aha, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo inta ku habboon discussionkaas ama activitygaas. Hadda experiment haynaa, marka time keeper inay samaystaan ayaa u fiican, ayaga dhexdoodana xulanayo. Waaya, how to do this activity, activitygan sida loo sameynayo ama guidelineskeeda. Horta macalinka marka ugu horeyso shaqadiisu waxay tahay guiding, facilitating, observing. Shaqadii inuu ardada ku controlo, observe gareeyo, fiirfiiriyo, hago ardadii, isla markaana ardadii uu caawiyo, u fududeeyo shaqadii. Shaqadiisa macalinka intaas waa, ee ma ahan macalinka inuu shaqadii asiga laftiisa uu qabanayo, experimentiga asiga uu qabanayo, ardadiina aysan wax qabanaynin oo saas lagu kala tegayo ma aha. Waxa shaqada qabanayo waa ardada. Macalinkana waxaa la rabaa inuu ku controlo ama uu ku fiiriyo oo shaqadii uu ku hago. Waxyaabaha la iska ilaalinayo ama waxyaabaha loo baahan in la sameeyo waxaa ka mid ah learner domination concern, in la tixgeliyo oo la fiiriyo ardayda inay isku sameeyaan domination, hal arday ama laba arday inay isqabsadaan class activity oo ardayda kalena ay iska fadhiyaan, aysan ka qayb qaadanaynin, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashadii iyo ama activity classka ama discussionkii. Sidaa darteed qodobkan qodob aad u muhiim u ah waaye in la fiiriyo ardada dhammaantood ma ka wada qayb qaateen ya activity class ka dhacay, ma ka wada qayb qaateen, mise hal arday ama laba arday iska wixii iska haysta. Groupkan dhammaantood activity ma ka wada qayb qaateen, mise laba arday iyo hal arday camal aa sameeyey? Marka taas si looga cararo waxaa loo baahan yahay macallinkii inuu u kuur galo oo mar kasta uu activitydii class ka socday iyo discussionkii oo mar walbaba uu hareeraha uu ka socdo oo yacni assessmentiga uu ku dhex wado meeshaas, asigoo haysta qalinkiisa iyo buuggiisa. Sidoo kale individual learner participation ayaa loo baahan yahay. Arday walba classka, 30 arday ama 25 arday wuxuu yahayba, waxaa la rabaa arday walbaba inuu ka qayb qaato activity-ga. Weliba macalinka uu qalin iyo buug uu haysto, ardayga aan ka qayb qaadanin oo meel gooniya ku qorto, adiga ma ka qayb qaadanin oo kale, adiga inaad ka qayb qaadatay ahayd. Ardayga ugu fiican oo meel gooniya ku qorto, notebookgaas oo taariikh uu leeyahay u habaysan yahay, assessmentigii oo meesha ku wado macalinka. Waayahay, teacher observes the groups constantly. Waa tii aan sheegaynay, mar kasta macalinka waxaa la rabaa si joogto ah gruubyadii uu qeybiyey ee doodwadaha ka dhexeeyey ama activity ka dhexeysay oo mar walbaba uu socdo, uu hormaro, yacni uu fiiriyo, uu aad dul istaago, dhegeysto, fiiriyo. Mar kastaba saas ayaa macalinka laga rabaa. And suggested assessments for this chapter. Chapterkan waxyaabaha loo baahan yahay ama methodiska la isticmaali kara si loo assess gareeyo ardayda, assessment lagu sameeyo. Assessmentiga waxaa dhahnay wuxuu ku dhex socdaa ama ku dhex jiraa inside the lesson, cashirka gudihiisa, ee ma ahan at the end of the lesson maaha.
Markasta cashirka uu socdo, assessmentigana wuu socdaa, waa isku melan yihiin labadooda. Marka assessmentiga waxaa laga rabaa macalinka inuu ku dhex soco meesha dhexdeeda ku fiiriyo. Assessmentidan ayaan fiirinaynaa aan haysanaa. Waxaan haysanaa observation method oo ah direct observation ama indirect observation ayuu sameyn karaa. Direct observation ama indirect observation, si toos ah inuu u sheego ardayda, u dhaho, maxaa la yidhahdaa, waa kanaha activitygaasaan haynaa, experimentkaasaan qabanaynaa. Marka koox kooxaan idin qaybinaa. Koox koox marka idin qaybiyo, waa idinku controla shaqada, shaqada waa idinku fiirina. Assessment yaa jira, waa idin fiirina. Saas inuu dhaho macalinka. Qaabkaas waxaa waaye direct observation waaye. Indirect observation maxaa waaye? In activitygii wixii uu kala qaybiyo, isla markaana uu si oo indirect ah observation uu sameeyo, oo dhex maro, uu fiiriyo, kor uu ka fiiriyo, geeskaas tago, soo fiiriyo. Markasta uu saas class uu dhex socdo, uuna la socdo si joogto ah group kasta waxa ay qabanayaan, activity-ga, shaqada ay wadaan, waxaasoo dhan oo qaab oo indirect ah u assess gareeyo. Sidoo kale wuxuu sameyn karaa questioning, su-aalo weydiin. Su-aalo ayuu weydiin karaa ardayda. Su-aalo weydiinta waxay imaan kartaa maanta waa la imaaday, new period, new lesson waaye, cashir cusub, xiise cusub. Markii lasoo galo, cashirkii hore oo shalay la qaatay ayuu wuxuu ku weydiin karaa su-aal intiis loo gudbin cashirka cusbaa. Marka assessmentiga wuxuu qaadan karaa question, su-aal ayuu weydiin karaa ardayda. Su-aalaha marka hal arday lama weydiinaaye, waxaa la dhex dhigaa a group of students ama classka dhan ayaa la dhex dhigaa. Marka hal arday ayaa gacan taagaya, halka arday ugu activesan lama rabo. Ardayda inay dhammaantood ay ka wada qayb, inay wada taagaan. Haddii halkii arday ugu activesanaa ama laba arday ugu activesanaa ay ka jawaabaan, that means kuwa kale ma yaqaanaan waa. Marka kuwa kale inay yaqaanaan la hubiyo waaye, oo individual participation, dhammaan ardada oo dhan ay su-aasha ay ka jawaabi karaan ama ay yaqaanaan, ama arday walba uu yaqaano wixii looga jeeday, muraadkii laga lahaa, objectiveskaas ama su-aashaas. Marka haddii oo laga jawaabi waayo su-aasha, oo arday badan ay soo baxday inay fahmi waayaan su-aashaas, su-aal hebel, taas micnaheed waxaa waaye lama xaqiijin cashirkaasna, dibaa loogu noqonaa, ama qaybtaas oo la fahmi waayo ayaa dib loogu noqonaa. Marka kabacdi ayaa cashirka cusbaa la bilaabi karaa oo aanan laga soconin. Marka assessmentiga faa'iidada ay leedahay waxaa waaye in wax la saxo wixii qaldamay ama ardada la saxo. Arday wax gaabaa ku jiro ama waxbaa si ka ah, waxbaa ka qaldan, ama cashir objective hebel ayaa u xaqiiqsanayn. Marka si loo saxo ayay faa'iido u leedahay assessmentiga. Assessmentiga maxaa waaye? Marka objectives ama bahalka methodskan ayaa isticmaali karnaa. Sidoo kale assignments ayaa u diri karnaa. Assignmentsku wuxuu ka mid yahay outside classroom activity ayuu ka mid yahay, activityada fasalka banaankiisa ah. Assignment ayaa loo diri karaa, research ayaa loo diri karaa ardaydii inay wax soo baaraan. Waxaa loo diri karaa experiment inay soo sameeyaan. Waxaa loo diri karaa project inay soo sameeyaan, qalab ama device inay sameeyaan, wax saas oo kale. Quizzes. Quizeska waxaa weeyaan written questions, waxyaaba su-aalo qoran inuu macalinka already uu soo diyaarsado, uu soo daabacdo, warqadihiina uu wato, markuu xisada uu soo galo oo u qaybiyo ya, ama haddii kale hore uu soo diyaarsaday cashirkii maanta uu dhigay ayay ku saabsan yihiin su-aalahan u qoran. Cashirkii markuu dhigo ayuu su-aalahaas u qaybi karaa waqti usoo haray darteed, iyo markaas ayuu sidaa quizkaas wixii ka soo baxo, wixii quizkaas ka soo baxo ayuu wuxuu ku salay karaa cashirkaas ma la fahmay iyo ma la fahmay. Marka haddii quizka 50% laga shaqey waayo, that means waxaa waaye cashirkaas lama fahmin, dib inuu macalinku ku celiyo waayo. Marka assessmentiga faa'iido badan ayay leedahay. Sidoo kale resourceska oo chapterkan laga heli karo, meelaha chapterkan laga heli karo, waxaa laga heli karaa physics textbooks. Physics textbooks, buwaagta physicska, ha ahaadaano modern, ha ahaadaano bahalka isheeg, gaar ahaan magnetismkan oo kale waxaa laga heli karaa. Buwaag badanaa jiro, buug keligiis waxaa jira magnetism ah aa jiri karo, physics magnetism bisoo ka hadla. Buug waxaa jiro secondary level ah oo isku dhex jira casharada dhan, qaybta magnetismka ayaa kasoo ogaan kartaa. Buwaagta marka manhajka wuu fara badan yahay. Manhaj oo waxaa jiro Carabi ah, manhaj waxaa jiro Ingiriis ah, British, waxyaabahaas oo dhan, manaahijta Indian books, buwaagta aad isticmaalaysid waxaa waaye waa available waaye, mar walba waa la heli karaa, ayagoo e ah oo internet ku dhex jiro ama ayagoo bahalkii oo soft hard copy ah, intaba waa la heli karaa. Marka kuwaas inaad raadisid. Sidoo kale YouTube-ka inaad wax ka baartid. YouTube-ka waxaa jira website, waxaa jira ama channel waxaa jira oo aada loo isticmaalo, adduunka dhan laga isticmaalo ayaa jira. Channelkan marka oo YouTube-ka ah waxaa la yihahdaa Khan Academy. Waa laga yaabaa inaad taqaanid, horena u isticmaali jirtay Khan Academy. Ninkaa meesha ku sawiran waaye Khan Academy. Haddii aan ku dhufano,
We're asked which of the following solution
Accentigiisa waxaa waaye American accent waaye, laakiin waa la fahmi karaa.
Everyone, Sal Khan here from Khan Academy, as you might notice.
Videos haddii aan ku dhufano, casharada waa kuwaanaha. Channelkan waxaa la yihahdaa You Can Learn Everything ayaa la yihahdaa. Wax kasta ayaa baran kartaa, macnaha any subject waa available oo subject walba waa la heli karaa. Isagoo application ah ayuu jiraa, waxaana kasoo deji kartaa Play Store ayaa kasoo degsan kartaa. Waxaa ku qoray Khan Academy ayaa ku qoray applicationkaas, waa soo degsani. Hadhow si online ah markaa u isticmaalaysa applicationkaas. Maadooyinka dhanaa kugu jiro, ha ahaado geography, ha ahaado physics, ha ahaado chemistry, biology, science oo dhan meel waaye, mathematics. Marka intaasoo maado oo tirada ka badatay, accounting aa ku jiro, finance aa ku jiro, wax walbaa ku jiro. Marka wuxuu ugu magac daray hal ku dheg wuxuu leeyahay oo ah "You can learn everything", wax kasta waa baran kartaa adiga. Marka adiga wixii kaa quseeyay, physics ha ahaato ama cilmi dheeraad kale ha ahaado, meeshaan ayaa ka diyaarin kartaa. Hadda mathalan waxaan u baahannahay, badanaa asiga lama arko, wuxuu isticmaalaa qoraal oo isticmaalaa, wuxuu qoraa. Marka asigii muuqaalkiisii lama arko badanaa. Waxaa la arkaa wixii uu qoraayay. Wuxuu isticmaalaa boardkan oo madowga ah, blacka ayuu isticmaalaa, iyo cursorkaas ayuu isticmaalaa, wixii sharaxaadii iyo wixii uu ku qoraa. Marka conceptyo aad u fiican ayaa ka helaysaa oo aad u fudud. Okay, wuxuu leeyahay sidoo kale subscript uu leeyahay oo hoos kusoo qoran, maadaama dhawaaqiisa uu yahay American accent uu yahay, dhawaaqii qoraal ayagoo qoraal ah ayuu meesha kusoo qoraa. Wixii uu sheegaya afkiisa ka sheegayay ayagoo qoraal ah ayaa hoos kusoo qormaysa. Marka kaasna waxaa waaye main resource waaye, dad badan adduunka ayaa ku xiran, marka aad u tiro badan. Subscribe waa dhihi kartaa iyo waxyaabo badan aad u tiro badan, laga yaabo in wax kale aa ogtahay adiga. Marka YouTube-ka sidoo kale waxaa ka saameyn karnaa Google search. Google search aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, wax kasta ka heli kartaa, sababtaa Google wuxuu soo qabtaa wax allaala wixii meesha lasoo geliyo, internetka lasoo geliyo ayuu soo qabtaa. Sidaasuu marka uu sameeyaa. Wax kasta oo Google search aa ku qortid marka waa arkaysaa, meeshaa ka arkaysaa, isagoo ah sawir ah, isagoo muuqaal ah iyo isagoo ah, maxaa la yihahdaa, qoraal intaba ah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.